Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa ee Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyna waxa ay kala yihiin: dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka ee ka howlgala dalka ayaa dalbaday in ka badan $1 bilyan oo wax looga qabanayo gargaarka 2019-ka. Waxaanu eegi doonaa sida malaayiinka qof ee dhibaataysan howlaha samafalka loo gaarsiin karo. Qodobada kale caawana waxaa ka mid ah ciidamada militariga Israa'iil oo sheegay in ay weeraro cirkaa ku qaadeen fariisimaha ciidamada Iiraan ee dalka Suuriya. Dhaqaalaha Shiinaha ayaa ku socda heerkiisii ugu hooseeyey muddo tobanaan sana, laakiin dowladda ayaa sheegaysa inay ku joogto khadkii ay rajaynaysay. Faaqidaada ciyaaraha ee caawana waxaanu eegi doonaa oo falanqaynaynaa ciyaarihii ugu xiisaha badnaa ee toddobaadkan ee horyaalka Ingiriiska. Kala soco BBC News Somali telefishinka, raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka ee ka howlgala Soomaaliya ayaa soo bandhigay qorshaha 2019-ka ee looga jawaabayo xaaladaha bini'aadanimo, waxaana ay deeqbixiyaasha ay ka dalbadeen dhaqaale lagu joogtooynayo howlaha gargaarka ee dalka ee sanadkan. Waxaana jirta in qiyaastii 4.2 milyan oo qof oo ku nool gudaha Soomaaliya ay gargaar u baahan yihiin, sida warbixinta lagu xusay. Ilaa 3.4 milyan oo qof oo ka mid a dadkaasi oo u dhiganta 82% ayaana la sheegay in lacagta la dalbaday wax loogu qaban doono. Dowladda iyo hay-adaha samafalka ee Soomaaliya ayaa waxay dalbanayaan lacag ama dhaqaale gaaraya 1 bilyan oo dollarka Maraykanka. Waxaana warbixinta lagu xusay in markaasi roobabkii guga ee sida wanaagsan u da'ay Soomaaliya sanadkii 2018-kii ay ka dhalatay in 32% ay hoos u dhacdo tirada dadkii kaalmada degdega ahaa u baahnaa wadanka gudihiisa. Lacagtan ayaa lagu maalgelin doonaa afar qaybood oo kale ah in dadka gaajaysan la badbaadiyo, nafaqa la'aanta difaaca, iyo weliba in hoy la siiyo iyo in kaalmo la siiyo dadka ugu nugul. Haddaba waxaa qadkaa si toosa ugu jira wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ee Soomaaliya, Xamse Saciid Xamsa, magaalada Muqdisho. Wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa, dadkan xaggey kala joogaan aad sheegaysaan ee dhibaatadu ay haysto malaayiinka ah?
Waddanka dhan ayay joogaan. Markaan ka bilaabno Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, South West, Koonfur Galbeed, maxaa la yirahdaa, iyo meelo kale iyo gobolka Banaadir.
Laakiin wasiir, Dalka dhan ayay kala joogaan baad leedahay, laakiin dalkao dhan gacanta kuma haystaan. Meelo xitaa waxaa jira dad fara badan ay ku dhibaataysan yihiin oo goobaha Al-Shabaab hoos yimaada ah. Marka sidee tiradan ku hesheen?
Tiradan koley anaga maxaa anagoo kaashanayna hay-adaha samafalka iyo dadka meelaha noo joogo. Markaas aad ku sheegtay meelahaas ma la gaarsiin karno mucaawanooyinka, waa gaarsiin karnaa anaga.
Sideed ku gaarsiinaysiin?
Dad baa u hool, dad baa diyaar u yahay inay meelahaas gaarsiiyaan.
Waan gartay, laakiin dad fara badan waxay isweydiinayaan lacag fara badan mar walba waa la weydiistaa oo waxay leeyihiin waxaan waa dawarsi marka si loo dhigo, dadku saasay aaminsan yihiin. Marka inaad lacag uun dalbataan sanad walba, dadkiina xaaladoodii ay meeshii uun tahay oo jugjug ay meeshaada joog ay noqoto, so weji kale oo inaad keentaan ma aha oo dadka wax loogu qabanayo?
Horta lacagtan aan dalbanay waa wax, maxaa la yirahdaa, an emergency oo loogu talagalay, maxaa la yirahdaa, humanitarian planka sanadkan. Lacagtaana waxaan kala tashanay hay-adaha iyo, maxaa la yirahdaa, dadka meelaha joogo. Baahida koley hadda waxaad u malaysaa sanadka hore waxaan dalbanay 1.5 billion, sanadkan hoos buu u dhacay, wuxuu gaaray 1.08. Taas waxay ku tusinaysaa meeshaas in wax weyn laga qabtay. Marka gargaarkana waa gargaar joogto aha, wadankana waa wadan markas emergency ku nool. Maxaa la yirahdaa, abaarahan soo daba noqonaya markas iyo dagaalada maaragtay oo aan marna joogsanayn.
Waa gartay wasiir. Dhinaciina dowladda Soomaaliya, marka laga soo tago lacagtan aad weydiisanaysaan wadamada deeqda bixiya, meeqaad adinku bixinaysaan dowlad ahaan?
Anaga dowlad ahaan koley qarash baa noo yaaloon emergency aan ugu talagalnay, maxaa la yirahdaa, oo quick response ah.
Laakiin waxaan wax haddana gaari ma, laakiin waxaan sugayno anaga, laakiin hadda diyaar baan u nahay inaan howsha bilaawno.
Laakiin waxaan ku weydiiyey lacagta ugu tala gasheen waa meeqa cadadkeeda, haddaad noo sheegto daawadayaasha la wadaag?
Mid quick Kuma sheegi kara kaas, waa anaga waxaa noo sir ah.
Marka inaad
Laakiin
dadka marka
lacag aan ilaa dhowr bilood aan ku gaari karno waa haysanaa.
Laakiin ma sheegi kartid cadadkeeda inta uu yahay?
Cadadkeeda kuma sheegi kara, laakiin lacag oo anaga ilaa muddo aan ku socon karno waa haysanaa.
Maxay tahay sababta aad unu sheegi karin, wasiir, adoo raalli ah?
Waa wax anaga sir noo ah.
Waan gartay. Dadka dadkan
Sababta wax naga dhexeeya anaga iyo hay-adaha samafalka wa.
Dadkan marka inay mar walba ay gargaar iyo kaalmo bini'aadanimo ku tiirsanaadaan oo ay ka baxaan, miyaad qorshihiinu yahay oo waxbarasho ama wax kale loo sameeyo oon ahayn in la quudiyo maalin walba waxay cunayaan la siiyo?
Maya, anaga horta kolley dowladda waxyaabahaasba saddex shay horta waxaan kuu sheegayaa in dowladda xoog saartay in maxaa la yirahda maalgelinta ee mashruuc horumarinta, waxaasna way socdaan, meel fiican ayay noo marayaan, roob fiican sanadka horena waa helnay, iyo hay-adaha si joogto ah maxaa la yirahda u gaarsiiyaan deeqda bishii bil kastoo ay waxay quudin jireen ilaa 3 milyan. Sanadkan waxaan rabnaa inaan sii kordhino. Marka dagaaladan oo isdaba jooga oon dhammaanayna oo mar kastoo abuuraya in dadkii meelood ay joogaan ay kasoo barakacaan beeraley meelaas la qorshahaasna waa ku jirnaa inaan relocation ku sameyno meelo kuna say maxaa la yidhahda dhow dhaqaalaha wax nooga qabtaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Soomaaliya, Xamse Saciid Xamse. Wasiir, waqtigaaga aad baan kaaga mahad celinaynaa. Bal markana stuudiya waxaa igula sugan Mawlid Xujaale oo ah saxafi wax ka qora arrimaha bini'aadanimada. Mawlid, waad arkaysaa wasiirka waxa uu leeyahay gargaarkii mar walba, inkastoo hadda sanadkan roobabkii da'ay ay leeyahay hoos bay usoo dhacday tirada dadka waxa, laakiin xaaladda markaad qiimayso waa sidee?
Xaaladdu inkastoo ay sidii hore dhaanto, laakiin roobabka da'ay oo loogu aaneynaya inay wax ka bedeleen dhibaatadii, waxaa dhanka kale jirta inay dad badan barakiciyeen oo xagga ma aragtay guud ahaan tiradii way yaraatay, laakiin tiradii qaybtii oo barakacayaasha ayaa waxaa ku darsantay in badan oo waxay ahayd 2.5 milyan, hadda 2,600,000 bay kor usii dhaaftay.
Waan gartay.
Marka roobabkaas iyagana saameyn ayay keeneen.
Waan gartay. Marka dadka ugu nugul ee colaadda dhibaatadan ay gaartay waa kuwee? Baahida ay qabaan maxay tahay?
Baahida dadka ugu nugul waa dadka barakacayaasha oo dunida Soomaaliya hadda ay noqotay wadanka ugu maaragtay ay ka mid noqotay wadamada ugu barakacayaasha badan, 2,006 2.5 milyan in ka badan. Waa garan kartaa tirada intay la eg tahay. Waxaana ugu sii nugul 1 milyan oo caruur ah oo nafaqa darro ay haysato dalka gudihiisa. Waxaa kaloo nasiib darro ah dadkaas waxay ku faafsan yihiin gobolada dalka oo dhan, ilaa 18-ka gobol. Warbixintu waxaa lagu sheegay inay gobol kasta ay ku jiraan dad barakacayaal oo caruur ay u badan yihiin oo nafaqa darro ay haysato. Dadkaas marka ayaa ugu nugul.
Waan gartay. Marka qaab oo dhibaatadan mar walba soo noqnoqonaysa qaab looga fursan karo, oo ilaan hay'adihii caalamkana waxay leeyihiin mar walba deeqdan sanad walba joogto uma bixin karno, ma jirtaa qaab looga fursado oo dadkan dhibaatadan looga hortago?
Qaabka ay ku shaqeynayaan hay-adaha caalamiga iyo dowladda Soomaaliya bay hadda iskaga kaashanayaan ayaaba ah qaab aan marnaba looga gudbi karin in la helo xal waara ah. Maxaa yeelay sanad walbo, sanadkii hore 1 bilyan baa la codsaday, sanadkan haddana bilyan kalaa la codsanayaa. Waxayna kutusaysaa, ma garanaysaa, mar walba waan ka xumaa wasiirku inuu hadda sheegay wadanku inuu mar walba emergency ku jiro. Marka qaabka looga hortagaya waxay tahay qaab qaldan. Lama abuuraayo wax ma aragtay mashruucyo waaro oo dadku iyagu ay gacantooda wax isugu qabsadaan.
Laakiin qof baahan maxaa mashruuc loo sameeyaaba? Qofkii hadduu baahan yahay markii horeba oo wixii uu cuni lahaa uusan haysan oo noloshiisa halis ku jirto.
Dhibka jira waxaa weeyaan wuxuu cuni lahaa qofkan baahan waxaa la sameeyey system uu mar walba gacan kale ku tiirsan yahay. Wuxuu isaga u baahnaa beerihiisii haddii la maalgeliyo, isaga ma aragtay loo daayo ama dhaqaalahan lasoo ururinayo la siiyo dadkii si toosa iyaga gacantooda wax kugu qabsadaan, qofkii uu gaari lahaa horumar uu ma aragtay isaga cagihiisa ku istaago. Balse waxyaabahan dhan iska daba imanaya waxay tahay wax ma aragtay ku tiirsan hay-ado caalami ah iyo hay-ado kale oo ma aragtay Soomaali ay leeyihiin oo dalka gudahooda joogo, wixii oo dhan iyaga gacanta ku hayo. Marka waxaa u dhexeeya derbi deeqihii caalamka iyo dadkii. Taas ayaa keenaysa qofku mar walba inuu ma garanaysaa ku jiro qaabka ma aragtay sanad walbo qorshahan loo dejiyena waxaad moodaaba inuu yahay qaab ma aragtay lagu sii wado maaragtay dhibaatada.
Sii wadayaa leedahay. Marka qaabkee
Maxaa yeelay afarta ujeedooyin ee reportkan hadda lagu soo saaro, qorshahan lagu codsanayo lacagta, qaybta ugu dambeysa waxaa ku jirto in yar oo ah in dadkii ma aragtay adkeysashadooda lagu caawiyo.
Waa gartay.
Marka waxay ku tusaysaa priority-gu ma aha dadki inay Cagahooda ku istaagaan.
Lagu caawiyo. Goorma marka aad is leedahay, wax badan baad ka qortay, Mawlid, arrimahan bini'aadanimada Soomaaliya, goormaad is leedahay xal waa loo helayaa oo Soomaalida dhibaatada way ka baxi karaan?
Waxaa loo helayaa markii Soomaalidu iyagu loo daayo ee gacantooda waxooda ku qabsadaan. Dowladdana qarshe qoran bay hadda samaysay. Qorshahaasaan waxaan isleeyahay haddii loo daayo inay, ma garanaysaa, xal waara lagu heli karo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Mawlid Xujaale, oo nooga faalloonaya arrimahaas bini'aadanimada Soomaaliya. Waa tahay, markaana haddii aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa, golaha guurtida.
69 xildhibaan, aniguna ma codaynin. 70-kii sidaasuu ku dhan yahay, sidaasuu ansax ku yahay soo jeedintii muddadii xilka ee golaha wakiilada iyo wakhtiga doorashada.
Waa gudoomiyaha golaha guurtida ee xukuumadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland oo maanta ansixiyey in 9 bilood loogu daro wakhtiga ay fadhiyaan golaha wakiilada. Kordhinta ay guurtidu samaysay ayaa timid kadib markii doorashadii golaha wakiilada ay dib u dhacday, iyadoo uu golahaasi fadhiyey laga soo bilaabo 2005-tii. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa iyagu kasoo horjeestay muddo kordhinta golaha wakiilada Somaliland. Mucaaradka Zimbabwe ayaa ku eedeeyey ciidanka ammaanka in si naxariis darraha ay u cadaadiyeen xubno iyaga ka tirsan oo ka mudaharaadayay qiimaha shidaalka kor u kaca. Hogaamiyaha MDC Nelson Chamisa ayaa sheegay in dadka la xiray ay ku jiraan afar xildhibaan. Waxa uu sheegay in ciidanka ammaanku ay markaasi ku weerareen qoysaskooda guryaha. Weli waxaa inoo soo socdaa oo qaybta dambe barnaamijka aad ku daawan doontaan dhaqaalaha waddanka Shiinaha oo heerkiisu hoos u sii dhacayo muddo tobanaan sana, laakiin dowladdu waxay sheegaysaa inay ku joogto khadkii ay rajaynaysay. Arrintaasi iyo qodobo kale. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Balaan xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn. Dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka ee ka howlgala dalka oo dalbaday in ka badan 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ee gargaarka sanadka 2019-ka. Ciidamada militariga ee waddanka Israa'iil ayaa sheegay in ay weeraro cirka ku qaadeen fariisimaha ciidamada Iiraan ay ku leeyihiin dalka Suuriya. Israa'iil waxay sheegtay in ay qaaday weerar ay ku bartilmaameedsatay fariisimaha Iiraan ciidamadeeda ay ku leeyihiin gudaha waddanka Suuriya. Weerarkan ayaa waxa uu yimid kadib markii Israa'iil ay ku eedeysay Iiraan in ay gantaalo ay kusoo riday rayidka degan Israa'iil ee Golan Heights buurahaasi. Waxaana ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay in dalkiisu uusan aqbali doonin daandaansiga Iiraan.
אנו פועלים גם נגד איראן וגם נגד הכוחות הסוריים.
Waxaan la dagaalamaynaa Iiraan iyo xoogaga Suuriya oo ay Iiraan ku adeegato. Cid walba oo isku dayda inay waxna yeesho waan iska celin doonaa. Cid walba oo ku hanjabtay inayna burburisana way arki doonaan tii ka raacda.
במלוא האחריות.
Ciidamada Israa'iil ayaa haddaba sheegay in howlgalkooda habeenkii ay ku bartilmaameysadeen qaybta Qudus ee ciidamada kacaanka Iiraan iyo ciidamada cirka ee wadanka Suuriya. Waxaana koox kormeera oo ka socota UK oo qaabilsan kormeerka xuquuqda aadanaha Soomaaliya, xuquuqda aadanaha ee wadankaasi Suuriya aan idhaahdee, ay sheegeen in sawaariikhda Israa'iil ay burburiyeen hub iyo xarumo military oo ay Iiraan iyo kooxda ay taageertay Xisbullah iyo xarumaha ciidamada cirka ee Suuriya ay lahaayeen. Kormeerayaasha ayaa sheegay in 11 qof oo ay laba ka mid yihiin dagaalyahano Suuriyaan ah halkaasi ay ku dhinteen, laakiin wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sheegaysa in ciidamada Suuriyaanka ah ee ku dhintay tiradoodu ay tahay afar. Haddaba weerarada ayaa la sheegay in markaasi ay ka dhaceen goobta u dhow magaalada Dimishiq, madaarka iyo weliba magaalada gudaheeda. Mana aha markii ugu horeysay ee Israa'iil ay weerar ku qaado ciidamada Iiraan ee halkaasi degan. Haddaba warbaahinta Suuriya ayaa waxay sheegaysaa in badi gantaalada Israa'iil lagu qabtay qalabka ka hortaga madaafiicda. Waa kan waryaha BBC da Jonathan Marcos oo nooga warrama xaaladda.
Ujeedooyinka istaraatiijiga ah ee labada dhinac midna ismay bedelin. Iiraaniyiintu waxay rabaan inay hub casri oo weliba gantaalaa siiyaan xulafadooda Xisbullaahi. Waxaa kaloo ay rabaan inay ku yeeshaan saldhig military dalkaasi Suuriya oo ay cagta soo dhigaan halkaasi oo ay Aynu ognahay in gaashaanbuur weyn ay ka dhexaysa iyaga Bashaar al Asad. Dhanka Israa'iilna waxaynu ognahay inay Israa'iil rabto in aanay Iiraan ku yeelan saldhig military halkaasi in xadkeeda u dhow. Waxaa kaloo aynu ognahay inaanay rabin in gantaalaha casriga ay galaan gacanta Xisbullaahiga. Dabeetana waxaad moodaa in labadaasiba ay yihiin laba qodob oo ay labada dhinacba ka siman yihiin. Waxaad moodaa laakiinse inay saddex wax isbedeleen. Ta koowaad waxa weeyaan Madaxweyne Asad ayaa isagu ku guulaystay dagaalkii halkaasi ka socda Suuriya ee ahliga ahaa, inkastoo dal xaalad xun ku sugan yahay. Talabaadna waxa weeyaan madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa ku dhawaaqay inuu ciidamadiisa kala baxayo Suuriya, inkastoo aan ahayn tiro aad u badan, haddana waxayna tusaysaa America sida ay rabto inay halkaasi ka yeesho. Ta saddexaadna waxa weeyaan dabcan Ruushankii oo halkaasi iyagu raba inay ka ciyaaraan door lixaadle xagga diblomaasiyadda dalka Suuriya. Israa'iiliyiintu waxay rabaan inay Iiraaniyiintu aanay soo fidin oo ay halkaasi ku ilaaliyaan, dabeetana ay ku dhiirigeliyaan Suuriyiintuna inay yidhahdaan Iiraaniyiintow bal dib u fadhiista. Laakiin taasi may dhicin. Taas oo jirtana waxay ila tahay in ciidanka cirka ee Israa'iil ay wadi doonaan duqaymaha ay ku hayaan dalkaasi Suuriya.
Iyadoo haddaba hogaamiyaasha dalalka ugu dhaqaalaha badan dunida ay ku kulmayaan Davos oo uu ka dhacayo shirka sanadlaha ee dhaqaalaha, arrinta ugu badan ee laga hadli doono waa hoos u dhaca dhaqaalaha wadanka Shiinaha. Baaritaan ayaa waxa uu muujiyey in sanadkii tegay uu dhaqaalaha Shiinuhu uu markaasi uu kor u kacay 6.6%. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa ka warramaya.
Wadamo badan oo caalamka ayaa jeclaan lahaa inay haystaan kobca dhaqaale oo tiradiisu ay tahay 6.6%, laakiinse tani waxa ay xaqiijinaysaa in dhaqaalaha Shiinuhu uu hoos u soo dhacay, taasi oo caalamkana laga dareemayo. 2018 waxau noqday sanadkii ugu horreeyey ee ay hoos u dhacaan gawaadhida dadka Shiinuhu iibsanayaan 20kii sannadood ee ugu dambaysay. Sharikadda Jaguar Land Rover ayaa iyada taasi ku kaliftay inay kumanaan qof oo shaqaalaha shaqada ka fadhiisiyaan. Sharikadda moobaylada ee Apple ayaa iyaduna sheegtay in dadka Shiinuhu ay iminka iibsanayaan moobaylo intii hore ka yar.
Sanadka 2019-ka dhaqaalaha iyagu waxaa laga yaabaa inuu la kulmo caqabado, laakiin horumar degan, sees adag iyo xaalado la hubo oo jira ayaa naga dhigaysa in aanu ku kalsoonaano in dhaqaalaha iyagu kobco, horumarkuna socdo.
Hoggaanka Shiinuhu way ogyihiin in dhaqaaluhu soo liicay, laakiinse su'aasha weyne waxa weeye sidee bay u maaraynayaan? Markaad eegto warshadleyda, dukaanleyda iyo siyaasiyiintuba waxay ka warwarsan yihiin xaaladdu sida ay tahay.
Waa la odhan karaa in khilaafka ganacsi ee Maraykanka iyo Shiinuhu uu saameyn ku leeyahay, laakiin guud ahaan xaaladda gacanta ayaynu ku haynaa.
Shiinaha ayaa haddaba isku dayaya in uu maareeyo dhaqaalahan hoos u dhacaya iyaga oo isticmaalaya siyaasada hore loo soo tijaabiyey, kuwaasoo ay ka mid yihiin in dhaqaalaha la maalgeliyo. Waxaa kaloo ay rabaan in ay cashuurta yareeyaan. Dowladda Beijing ayaa waxaa kaloo ay rabtaa in ay dowladaha hoose ee gobollada dhiirigeliso si ay lacag badan u isticmaalaan oo markaasina loo dhisho kaabayaasha dhaqaalaha. Hoggaanka Shiinuhu waxa ay aqoonsadeen inay u baahan yihiin inay sameeyaan habkii ay u maarayn lahaayeen dhaqaalahan hoos u dhacaya. Taasna waxaa laga yaabaa inay ka sii darto haddii ay socoto dagaalka baayac mushtariga ah ee ka dhexeeya iyaga iyo Maraykanka.
Markana waa qaybtii faaqidaada ciyaaraha ee toddobaadkan oo caawa stuudiyaha uu la joogo Maxamed Axmed Daysane. Ciyaarihii horyaalka Ingiriiska ugu xiisaha badnaa haddaynu ku bilowno, Daysane.
Cayaarihii ugu xiisaha badnaay, Wolves oo afar gool uga adkaatay Leicester, taasoo 3-3 iyadoo isla ahayd daqiiqadii ugu dambeysay Wolves ay goolkii afraad dhalisay, taasna ay ku gaartay guul. Bournemouth waxay 2-0 uga adkaatay kooxda West Ham ayay uga adkaatay. Waxaa kaloo ayadana ishelay Liverpool iyo Crystal Palace, taasoo Crystal Palace gool la hormartay, laakiin kadib 4-3 ay ku dhammaato Liverpool, inkastoo cayaar fiican ay soo bandhigan. Huddersfield gurigooda ayaa City uga adkaatay, waa cayaartii 10aad ee laga adkaado Huddersfield. Macalin cusub ayaana maanta u yimid oo Jarmal oo Dortmund laga keenay oo Jawan la leeyahay. Marka waxaa kaloo ayadana Tottenham iyo waxaa wada cayaaray Fulham, taasoo 1-1 ahayd oo daqiiqadii ugu dambeysay goolka laga dhaliyey Fulham, taasoo ay ku jirto kooxii ugu hoose ay noqotay. Cayaarta kaloo xiisaha badneed waxay ahayd Arsenal iyo Chelsea oo 2-0 ay ku dhammaato, Arsenal ay ku adkaatay. Man United ayadana waxay ka adkaatay Brighton.
Haddii aan ku weydiiyo Chelsea, waxaa la leeyahay ciyaartoy fiican way haystaan, tababaro fiican way haystaan, haddana waxbaa qaldan baa laisleeyahay. Maxaa ka qaldan?
Waxa ugu weyn ee Chelsea ka qaldan waxay ahayd, sida aad la socota, cayaartii dhex martay Chelsea iyo Arsenal. Hazard wuxuu ka dheelayay nambarka sagaalaad oo been ah, mana ka dheela nambarka sagaalaad. Hazard geesaha ayuu ka dheelaa ama nambarka 10aad oo kale u dheelaa, marka maysan haysan. Waxaa kaloo dhibaatada weyn oo kale jirta waxay ahayd Conte oo asna difaaca ilaaliyo oo gadaal difaaca ka dheelo, asna dhinac oo dhexda ayaa laga dhigay oo hore ayuu u socday. Labadaas cayaartooy ah labada ugu fiican Chelsea, labadooda waxaa u malaysaa inay joogeen meelo qalad ah. Marka taas midda kale, Sarri wuxuu ballan qaaday inuu noqon doono macalinka ugu weerar badan kooxaha, laakiin hal mar keliya ayuu cayaartii Arsenal ayaga oo goolka togtay. Marka Chelsea waxaa u malaysaa sida loo malaynayo maysan naqan. Arsenalna waxay u ahayd taas guul weyn oo niyadeeda ay kusoo kacday oo afarta ay ku higsanayso.
Manchester United iyaduna cayaarihii ugu dambeeyey guul ay soo hoynaysay, ma laga yaabaa in ay soo ciriirsato kaalinta afraad?
Kulley sida ay ku socoto way u badan tahay oo Solskjaer toddoba cayaar ayuu badiyey, oo sida aan u jeedno waa isbedesho kooxdii, koox weerar ku socotay naqatay. Pogba khaasatan haddaan soo qaadano, Mourinho markuu joogay wuxuu ka dheelayay gadaalo u badnaay. Hadda waxaa u malaysaa in fasax la siiyo, la yiri hore u siko ee weerar ka qayb qaado, weerarka ka qayb qaataa, goolalow dhaliyaa, wuxuuna u dhigaa. Marka waxay u badan tahay cayaarta waxaan ogaa doonaa ay Liverpool la dheeli doonaan, gurigooda ugu imaan doonto.
Waan gartay. Ninkan Rashford la yidhaahdo asaga waxaa la leeyahay markii hore waxa waaye xaaladiisu caadi ma ahayn, laakiin hadda wax balaayuu dhigay oo soo baxay baa la leeyahay.
Wiilkan sida aad og tahay, Mourinho xilliguu joogay 14 cayaar oo cayaaray, saddex gool keliya ayuu dhalay. Markuu gool qalda Mourinho waxaan argna asoo sii jeesto madaxa luxaya, laakiin hadda waxaan u malaysaa macalinkan cusub Solskjaer u yimid inuu dhiirigeliyey oo leeyahay soco, markuu gool dhaliyay, markuu dhalinba oo niyadda u dhisayo. Isbedel weynaa ku dhacay. Solskjaer soo u yimid lix cayaar oo dheelay, shan gool oo dhaliyay, sideed gool ayuu Premier League leeyahay. Dhaqaaqiisa, dhalintiisa aad iyo aad u fiican tahay, waana wiil dhalinyara. Waxaan u jeednaa Lukaku inuu kaydka galay. Haddii uusan kusii socdana nambarka sagaalaad Harry Kane inuu kala wareego ayay dhici doonto.
Ka waran haddaan dib ugu laabano cayaarihii kale ee xiisaha lahaa, Tottenham iyo Fulham way wada ciyaareen, laakiin si la yaab leh ayay saacadihii ugu dambeeyey, daqiiqadihii ugu dambeeyey.
Cayaar yaab leeyahay, daqiiqadii ugu dambeysay ayay waxay heshay Fulham koornay kusoo gantay, way dhali weyse, ayagaa lagu soo gamay markoodii, waa laga dhaliyey, Bulsona laga dhal, banaanka laga soo gamay ayaa laga dhaliyey, 2-1 ku dhamaatay. Laakiin dhibaatada jirto Tottenham waxay tahay cayaartooy badan ayaa ka maqan. Harry Kane saan ognahay wuu ka dhaawacanya, Dele Alli cayaartaas ku dhaawacma, Heung-min issue ka jira. Marka saddex cayaartooy ayaa ka maqan oo 27 gool dhaliyeen. Marka afarta say kusii geli doonaan ayaa dhibaato weyn ka jirta. Tottenham ma naqa doontaa sida guulaha ay joogto meesheeda ma joogi doontaa mase dib ay u dhici doontaa? Mana u malaynaya inay cayaartooy gada doonto January oo dadkaas lagu bedelo.
Marka in ay kaalinta afraad iyaguna ay ku dhamaystaan ma laga yaabaa Tottenham?
Say u badan tahay way adag tahay, sababtoo Dele Alli, Harry Kane, Heung-min booskooda cid buuxi karta ma jirto. 27 gool ay saddexdooda dhaliyaan yay keeni karaan ma jiraan. Marka Tottenham waxay u eg tahay hadday guul gaaraanna guushii shaloo kale oo dirqiya ayay gaari doonaan, laakiin guulihii waaweyna ay gaari jireen ma gaari karaan.
Weli marka Man City iyo Liverpool si kooban.
Liverpool iyo City hadda waxay u badan tahay Liverpool cayaaraha kusoo socdo cayaara awood badan, kooxa aan awood badnayna kusoo socdo. Marka Liverpool dariiq fiican ay haysataa, laakiin City waa adag tahay.
Waan gartay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamed Axmed Daysane. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Xusuusna, oo mar kasta waxaad nagala socon kartaan bbcsomali.com, halkaasi oo wararkii ugu dambeeyay aad kala socon kartaan. Waa bogayaga bbc.com/somali. Intaanu mar kale dib u kulmi doona, dhammaantiin waxaan idinkaga teganaa sidaa iyo habeen wanaagsan.